سلاما واضلا.
Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaad channelkay Faisa Cadeey. Meel kasta adduunka joogta waana salaamay. Maxaan leeyahay? Galab wanaagsan, haween wanaagsan, wax wanaagsan, ina caafimaad qabtiin baan rajeynaa. Alxamdu anina waa caafimaad qabaa. Maanta subax bay noo tahay, iskuul baa laisku diyaarinaa, ilmihii baa iskuul ii bilaabay, maasha Allah. Waa maalin Isniin waaye. Maalin wax yar waan iga soo daha video aanayto, bas waqti ma u helin, laakiin hadda baan ii soo saaraya codka, maasha Allah. Kusoo dhawaada asxaabtay, dadka igu soo biirana waa arkay, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantii walaalayaal. Guriga waa gurigiina, channelka waa channelkiina, ha ismartiyeeninaan leeyahay. Gacan furay niisaafa, igu soo dhawaada walaal macaan. Intaas intaa ka badan ininka baa i gaarsiin kartiin. Aad iyo aad baan iga mahad celinayaa sida qurux badan baa channelka u daawatiin, aana u like garaysiin. Ilaahay inankana ajiraan iga siiyo walaalaheyda quruxda badan. Hadda saa arkaysiinbo, maxaa diyaarinaya quraacda ilmaha iskuulka u qaadanaya iyo lunchkooda, maadaama soo 2 sac ay bare iskuulka bilaabaan ilaa galabihii 2day kasoo baxaan. Soo maxay u baahan wax ay sii cunaan soomaha, laba break bay haastaan. Soo hadda u diyaarinayaa, hadhowna gur marka imaadaana qado oo kulul bay la siinaa, laakiin hadda rootigaasayto baa kusii filan, fahamte? Rootisa arkaysiin, butter soo mariyay, cheese baa foornada rooti isla geliyay, waxyaruu soo dhalaalay. Baasha shiriska doorada oo Turkida cunaan baa kor ka saaray, baaqulahooda ugu geliyay, weelahooda ugu geliyay. Haddana cagaashaneed biyo kusoo shubay aheeda arkaysiin, barafkan geliya, waxyar u qabowaan isdhahaye. So maadaama kuleela u jiro, biyo qabowba iskaa baahin. Marka waa kasoo dhamaaday wixii dhan, waa boorsada u gelinaya, maasha Allah. Saa arkaysiinbo, iyo cabitaanyaashii iyo baaqulihii boorsada gelinaya. Haddana quraacdooda yarbaa cornflakeskooda ba iska cuni doonaan. Dhankaanaytan waxaan kusoo bisanayaa quraacda babygeeda, maadaama ayalna way soo jeedaa, ilmahii kale sii diyaarinayaan, wayna sii quraacan doonaan insha Allah. Intaas anina babygeeda caanaheeda usii suubinaya, quraacdeeda yar baa kusii tuuraya insha Allah. Anina hadhow baa iska quraacan doonaa. Waqtigan hore alisida hore saas ma quraacdo, ali 4 saac ilaa 5 saac baana quraacdeeda iska cunaa. Marka haddana ilmaha la usii diyaarinayaa, ayada hadday seexad hurdadeeda yarba iskaa noqonaya insha Allah. Laakiin hadda saacadda maxay noo tahay? Ali 6da oo 12 saac subaxnimo, saa u aqaantiinbo. So saas baa lasii door inaa soo kalaa waaye, eeg inaa sii diyaariyo. Gabadeed weyn ayaa is diyaarin karta, maasha Allah, laakiin cunuga yar inaa tinta ka haweeyo, inuu si fiican u rumeysto, dharkiisa, labiskiisa, wixiisa inaa ka fiiriyo soomaha. Haddaan quraacda sii sugaysa inaa usii diyaaro. Cunugtay kale waa subin karta quraacda, laakiin waqti bay ku qaadanayso. Anaa jecel inaa waxooda inaa usii diyaariyo, maadaama hooyo baa saas lagu yahay soomaa. Maasha Allah, Ilaahay noo xafida awlaadeyna. Ilaahu inta haysanin waxaan ka baryaa, Ilaahu awlaad oo baari oo saalixiin Ilaahu inuu siiyo. Anakan Ilaaha noo barakeeyo ilmaheena, alxamdulilah. Inta xanuunsan ilaa caafimaad sii. Qof walba markuu muraad leeyahay, ilaa muraadkiisa u sahlo. Qof walba oo murugsan, ilaa murugta ka kor qaado, allahuma aamiin. Haddana asxaabey, ilmaha baa iskuulka usii dirayaa, maasha Allah. Iskuulka noo dhow, ayaka baa isgeynaya maanta insha Allah. Asxaaba, videoga waa dhammaad. Waxaan iga rajeynaya inaad like, subscribe inaa ii saartiin. Anana meeshana babygeeda cuntadeeda quraacdeeda siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة